Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bartiisa khaaska ah ee Facebook ku baahiyey sawirro gaar ah oo laga soo qaaday isaga, sawiradaas oo aan lagu baahin baraha kale ee xukuumadda Somaliland ay leedahay. Sawirada ayaa muujinaya madaxweynaha oo mar hortaagan diyaaradaha qumaatiga u kacay loo yaqaano helicopterka, marna gudaheeda ku jira. Haddaba Kow TV ahaan raadraac aanu samayn waxaanu ku ogaanay halka uu madaxweynuhu ku sugan yahay iyo sababta ugu sugan yahay iyo waxa weyn ee ka dhici doonaba. Helicopterta madaxweynuhu saaran yahay waxaa la yidhahdaa Rabusan R22 Beta, waxaanay ka duwan gashan tahay dalka Switzerland, caasimadda Zurich. Halka ay diyaaraddu taagan tahay sawirkan lagu qaadayna waa airportka Kloten la yidhaahdo ee ku yaalla caasimadda Zurich ee dalka Switzerland. Haddaba maxaa ka socda Switzerland iyo caasimadda Zurich? Halkaa waxaa ka dhacaya shirka dhaqaalaha adduunka, World Economic Forum, oo sanadkiiba hal mar ka dhaca. Madaxda caalamka oo dhan ayaa isugu timaada, waxaa lagu gorfeeyaa arrimo waaweyn oo muhiim u ah caalamka iyo xaaladaha markaa taagan. Madaxweynayaasha ugu waaweyn dunida ee dowladaha waaweyn ayaa ka qaybgelaya, oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Safarkan madaxweynaha ayaa ahaa mid aad lagu jahwareersanaa, aanan la ogeyn xilliga rasmiga uu baxay, bixi doono iyo inuu baxayba, balse shalay hore galankii dambe ayaa ahayd markii si rasmiga uu madaxweynuhu uga dhoofay caasimadda Hargeysa, haddana uu sida ay muuqata ugu sugan yahay magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Sala filayana madaxweynuhu ka qaybgeli doona shirka dhaqaalaha adduunka, lagana yaabay halkaas inay ka soo baxaan war waaweyn oo muhiim u ah shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Halkaad warkaas kala socota waa Kow TV, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ayaan idiin tabinaya.